Jawaabtii hooyo waxaana lagu yidhi waad la soo dahdeen, ducadeynina Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo insha Allah.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray.
Daaci Mukhtaar hooyadiisa macaan ayaa runtii xaalad halis ah haatan waxa ay ku wajahaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo haatan lagu sheegay xanuunka halista ah ee kansarka. Daaci Mukhtaar tan iyo xilligii hooyadiisa xanuunkaas lagu sheegay ee dhakhaatiirtu ay ugu sheegeen hooyadiisa inay qabto xanuunka khatarta badan ee kansarka, runtii ilaa markaasi waxa uu noqday nin maqana majooga ah. Runtii xaaladaas markii hooyadiisa lagu sheegay, ninkii waa uu isbedelay. Mar baraha bulshada uu muuqaalo qiirole uu kusoo gudbinayo, isagoo ka walwalsan xaaladda hooyadiisa macaan lagu soo sheegay. Muuqaal ayaan maalin dhexdaas ah kasoo sameeyey. Runtii dad fara badan ayaa runtii duco lasoo garib istaagay Daaci Mukhtaar. Waan la socno saaxiibyaal inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo runtii dhanka media ama TikToka marka la joogo baraha bulshada sida wanaagsan u isticmaala, isagoo markaasi wacdi kusoo gudbiya arrimaha faaxishada ahna ee runtii dadka ka wacyigelaya baraha bulshada kusoo gudbiya arrimahaasi xunxun. Dadkii Soomaaliyeed ayaa hadda garab istaagay, maadaama hooyadiisa haatan la keenay, isagana uu la joogo magaalada Muqdisho. Dhalinyaradii baraha bulshada caanka keed ee reer Muqdisho ayaa garab istaag aad iyo aad u weyn oo runtii halkan lagu soo koobi karin u muujiyey Daaci Mukhtaar, iyagoo markaasi garab istaag aad u weyn u muujiyey. Dadka waxaa ka mid ahaa runtii ninka Guudgeesi lagu magacaabay, si lamid a dhalinyaro kale oo aanan halkan kusoo koobi karin oo runtii garab istaag aad iyo aad u weyn oo aan la qarin karin u muujiyey, isaga xitaa laftirkiisa oo afkiisa uu ka qiray. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa saaxiibayaal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba Daaci Mukhtaar xaaladda hooyadiisa ay ku sugan tahay iyo weliba halka ay haatan wax marayaan, iyadoo haatan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ahaa ay haatan garab istaag ay u muujiyeen Daaci Mukhtaar, iyo weliba maadaama hadda hooyadiisa uu markaasi caafimaad ahaan uu la daala dhacay oo xaaladaasna uu la murugeysan yahay. Dhalinyaradaasna waxay u muujiyeen inay garab taagan yihiin. Si lamid waxay sheegeen in Daaci Mukhtaar uu caawimaad u baahan yahay, bulshada inta uu soo hor fadhiistana uusan runtii afka ka hadli karin oo uu xishoonayo. Dhalinyaradaasna way u hadleen. Marka muuqaalo arrimahaasi ku saabsan saaxiibayaal ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Adduunyada intaan noolahay marka waxaan usoo galay duco. Inaad u ducaysaan ayaan usoo galay TikToka. Leefafkan waan iska ilaalinayo in cafwan, wallahi uguma talagelin oo bilaahi uguma talagelin oo tallahi uguma talagelin, laakiin waxbaa isku kay sawiraya, hooyaday baa isku kay sawiraysa oo xanuunkeedii. Marka iga raali noqdo qodobkaas, ducaan idinka rabaa. 1000 qof baan u malaynaya inaad ku daawanaysaan, kunkiina qof soo lagama yaabo qof awliye ah oo Ilaahay u dhow oo habeenkii Ilaahay la qaada dhiga oo salaatuleilka tukada oo caabida inuu idinku jiro. Waa macquul soo ma ah? Hal mar faatixadoo mara. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adducaau mukhu lcibaada. Ka waraysta, yani waan dareemay anigu xaaladda hooyo la-aantu ay leedahay. Dadka markaad ka waraysato aad bay u jecel yihiin. Ka warama dadka hooyadood ay adduunyada ka tagtay, hadday usoo noolaan lahayd, hadalka ugu horeeya ay hooyadood ku dhihi lahayd maxay ahaan lahayd? Maxay ahaan lahayd? Yani aad bay u jecel yihiin, qof kasta hooyadii u jecel yahay. Dad badan oo aan dareensanayna way jiraan, qof badan oo aan dareen. Jawaabtii hooyo waxaana lagu yidhi waad la soo dahdeen, ducadeynina Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo insha Allah, waxna ma dayacayo Ilaahay, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Weli ducadiinii baan u baahannahay. Marka wixii ka dambeeyey xaasas ka mida, anigu laba xaas baan lahaa maalinta hooya xanuunsanaysa, laba xaas baan lahaa. Midna baadiya i deganayd, midna magaaladay i deganayd. Mid ka mida markaa way igu adkaatay waxaan ku salaamo, asalaamu calaykum, xataa.
Inaan biilashooda meel u saaro ogaada ma ahaani, noloshooda way igu adkaatay. Asxaabna iyaga iska badaaba, warka asxaabta faraha ka qaad. Marka waa qaadnay hooyo, anaa qaaday, meel Heegaale la yiraahda baan geeyo. Aan rabay inaan ambalaas kasii saaro, anigoo isiri gaari haddaad u kaclayso oo kaxayso carmi xamili kari weyda. Marka waan qaadnay, waxaan geynay Heegaale. 2 habeen baan kula hoyday, habeenkii iidda iyo habeenkii labaad baan kula hoyday. Markaan ambalaasti markaa ka waayey, gaari baan ingeedhanay, waxaan ku geeyey Wardheer baan geeyey. Wardheer baan yana 2 habeen kula hoyday hooyo. Jigjiga wiil walaalkaya baa usii qaaday. Jigjiga waxaa la yidhi negative. Intaa meelo aan marinayo dhan waa kulligeed waan idin sheeka dhaafi, waa negative. Eeg, negative wey, negative, negative, negative. Marka Addis Ababa hooyo loo gudbiyey. Anigu Addis Ababa marka loo gudbinayo ma ogolay, Ilaah baan ku dhaaranaya, waan ilmeynayay. Wiil walaalkayoo qaaday wuu yacni waan ka khaldanaa ha noqoto, laakiin waan ku murar dilaacay, waan ooyey. Hooyada baad iga fogeynaysaa, iisoo kaxee baan ku yidhi, iisoo celi. War ma keligaa bay ku dhashay? May yeelkeeda adigu. Calaa kulli xaal, Addis Ababa hooyo la geeyey. Addis Ababa marka Addis Ababa waxaa jooga dhakhaatiir waaweyn baa jooga. Waxaa jira computer la yiraahdo MRI, way joogaan, wuxuu dhakhaatiira ku jira ee daawanaya, waa taqaanaa soo maaha? MRA, MRA ayaa la saaray. MRA-ga marka maskaxdu madaxuu qaabilsan yahay. MRA-gu ukaadi, waxaan idin tusayaa MRA-gu.
Daawade, wiilkan dhallinyarada ay sawirkiisa halkan kaaga muuqdo aad u jeedaan, badankiina waad garanaysaan oo waa Daaci Mukhtaar. Baraha bulshada ama barta TikTok ayuu caan ka yahay, balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa baraha bulshada ka soo muuqday isagoo aad u ilmeynaya. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, qisada qarsoon ee markaasi haysato Daaci Mukhtaar ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto. Waxaan si niyadle kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan tiri saddex jeera share garayso, sidoo kale aad qaybta hoose ee commentiska aad ugu duceyso culeyska haysto in wiilkan dhallinyarada ah inuu Ilaahay maaragtay u fudeediyo. Balse inta aan muuqaalkan gudaha u gelin ayaan rabaa fariinta qiirada laheed uu soo diray Daaci Mukhtaar ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Durbo waa fahantay ayaan filayaa halkaan anigoo aan u socdo. Wiilkan dhallinyarada ah Daaci Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, TikTok ayuu caan ka ahaa isagoo dadka halkaasi ka waanin jiray, balse laakiin dhowrkii maalmood ee u dambeysay ayaa TikTok laga waayey. Balse mar qura ayaa sheekadiisa qarsoon ay bulshada markaasi usoo ifbaxday. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa dhowaan uu soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho, isagoona halkaasi uu la soo gaaray hooyadiisa oo xanuunsan. Sida uu sheegay wiilkan dhallinyarada ah in hooyadiisu ay markaasi ay xanuunsanayso, weliba madaxa ay buro uga taallo, iyadoona markaasi lagu wargeliyey in ay isku beddeshay kansar. Balse waxaa markaasi loo sheegay in dalka aan wax loogu qaban karin, dibaddana markaasi wax looga qaban karo. Balse dhalinyaro badan oo la soo xiriiray oo markaasi ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa si diiran usoo dhaweeyey, iyadoona qaar ka mid ah dhalinyarada markaasi isticmaasho aalada TikToka qaarkooda ay guri markaasi guriga Muqdisho ka degan yahay markaasi ay ku booqdeen, halka kuwo kalena ay iyagu markaasi ay u duceeyeen ambaraha bulshadaba ay sheekadiisa ay ku faafiyeen. Dhammaan saaxiibada igu xiran, waxaan si niyadla idinkaga codsanayaa 60 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Wiilkan dhalinyarada ah ee soo gudbin jiray waxyaabaha diinta markaasi ku saabsan iyo weliba sidoo kale fidinta diinta, diinteena suuban uu ka shaqayn jiray, isagoona markaasi dadka uu soo gaarsiin jiray intuu Ilaahay markaasi isaga baray. Maanta hooyadiis ayaa xanuunsan. Waxaan dhammaantiina si niyadla idinkaga codsanaya, daawadayaal, inaad u duceysaan inuu hooyadiisa caafimaad taam u siiyo, maadaama qofkii maanta hooyo u nool ayaa dareemi karo micnaha hooyada. Waa markaasi qofka maanta hooyadiisa aan nooleen ayaa uun keliya dareemi kara qiimaha hooyada ay leedahay. Balse dhammaanteena hooyooyinkeenu waa ay nagu qaalisan yihiin. Balse waxaan niyadda markaasi si niyadla idinkaga codsanaya, daawade, in aad maaragtay wiilkan dhalinyarada ah hooyadiisa aad ugu duceysaan inuu caafimaad time Ilaahay uu siiyo, sidoo kale in markaasi isagana Ilaahay uu la garab galo, maadaama mas-uuliyad ay saaran tahay. Hooyo waa hooyo un, marnaba lagama maarmo. Qofkii maanta hooyo u nool Waxaa markaasi ay tahay fursad weyn uu dunidan heesto uu markaasi intuu saaran yahay. Intii hooyadaada ay ku nooshahay ka faa'iidayso walaal, oo hooyadaada ka duceyso. Wiilkan dhallinyaradana aan hooyadiisa aan u duceyno. 60 qof ducadooda waa la aqbalaaye. Dhammaan 125,000 ay ugu xiran iyo inta muuqaalkan daawan doontaba, waxaan dhammaanteen idinkaga codsanayaa in wiilkan dhallinyarada ah aan ugu duceyno inuu hooyadiisa caafimaad taama u siiyo, maadaama nin dhalinyaro ah uu yahay. Haddana dhalinyaronimada markii aad ku jirtona waa dareemi kartaan, culeysyo badan ayaa kusoo wajahaya. Isagana maanta culeys weyn ayaa saaran. Waxaan si niyad leh aan idinkaga codsanaya, daawadayaal, inaan u duceysaan inuu Ilaahay maaragtay uu la fududeeyo isagana, maaragtay hooyadiisana Ilaahay inuu caafimaad taama u siiyona dhammaanteen aan ugu duceyno. Daawadayaal, muuqaalkana sii share gareeya si maaragtay ummadda muslimiinta kale iyagana ay ugu duceeyaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida aad maaragtay qiimaha le aada ugu duceyseen iyo weliba sidoo kale sida aad ii daawateen. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.